Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay asxaabteyda ku xiran Marwo Beauty and Cooking. Maanta maxaan idiin wadaa? Maxaan wadaa maanta? Waxaan wadaa face wash ama face mask ama face scrub. Maha mask, waa face scrub ama face wash. Qof waliba siduu jecel yahay ayuu u dhigan karaa, laakiin anigu face wash baan ka dhigtaa. Scrub ahaana waanu isticmaalaa. Halkan waxaa iigu jira waa bariis, waa bariiska caadiga ah. Ay bariisad haysata ayaad shiidan kartaa, tuman kartaa. Ana bariis ayaa halkan iigu jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin waan wada isticmaalaya inta laa ku jirta. Halkanna sidoo kale waxaa iigu jirta waa liinta, liin oranjida oo qalalan. Aniga ayaana soo shiitay oo samaystay. Xoog dixiino ma aha, buurbuur yar ayay leedahay. Inaan wejiga scrub uga dhigto ayaan ugu talagalay. Halkan waxaa ku jira vitamin C bulfara ah ama buda ah. Isaguna sidoo kale wuxuu ka tamar qaataa nafaqada wejiga, dhalaalinta iyo quruxda. Aada ayuu wejigaaga u caawinaya. Haddaad madmadow leedahayna waa kaa saaraya. Sidoo kale huruud, saabuunta madow ama saabuunta ka samaysan, maxaa la yidhaahdaa, olyaliifada, dacar iyo saliidahaygaan isku darsaday. Waa huruud iyo saliidda abukaadhaha, labadaba waa maydhan Marwo. Anigaa samaystay iskuna darsaday. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Waxaan idin leeyahay asxaabtayda igu xiran, soo dhadhawaada. Guriga gurigiini weeye, ha ismartiyeynina. Asxaabta igu soo biirtay ee cusubna waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan. Oranjigii ayaan halkaa ku shubay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku shubi doonaa bariiska. Adugu waa 3 malqacadood oo buux buuxa iyo in yar. Aada iyo aada u fiican yahay bariiskani. Whitening ayuu leeyahay, anti aging ayuu leeyahay. Wejiga saliidda la saliidda ayuu ka nuugaa. Kana waxaan ka isticmaali doonaa malqacada mugeed. Maasha Allah, Amazonka ayaad ka heleysaan oo ka iibsan kartaan. Inaba caadi maaha. Sidoo kale waxaan ku darsan doonaa 2 malqacadood oo huruud ah. Waa taas mugeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan anigu mar horena waan idinla wadaagay anigoo sameysanaya iyada oo kafey ah. Bishii hal mar ayaan samaystaa, maadaama anigu aan waqtiga kuleylaha dadka kule dhididka xasaasiyadda ahay wejiga xoqo markuu dhididiga gaadho. Laakiin markaan alaabtan mariyo, ku fool dhaqo, dhaawac ima geysto dhididkaasi. Ku yara xoqo, maasha Allah, wuxuu noqdaa sabiibix. Dhibkii iga soo gaadhay dhididka ama cuncunkii saacadda ay soo gaadhay, markan kan waxoogaa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo subaxii intaan cadayanayo oo kale wejiga intaan mariyo, ku xoqo, ka fool dhaqo, inaba caadi maaha. Hadday whitening tahay waa very beautiful. Hadday tahay tani waa saabuuntii. Saabuuntani inaba caadi maaha. Iyaduna garanayaa laga gadayaa. Asxaabta intii hore oo aragtay way aragtay. Saabuuntan xoog ayaan anigu isticmaalaa. Hadday jidhka tahay iyo haddii wejiga tahayba waan isticmaalaa. Maasha Allah, waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Minanku minankiinu weeye. Quruxi waa fara ku hayn. Gabadh kasta oo walaasheena waxaan leeyahay naftaada adigu daryeel, adoo gurigaaga dhex jooga. Warlema la wada duqdii intaas ayay isku soo dartay. Waxaa fashfashlay waa vitamin C-gii iyo dacartii isgaadhay. Dheg looma dhigayo, waa laysku walaaqayaa. Maasha Allah, markaan isdhexgeliyo, in si fiican isu dhexgeliyana say soo baxdo waad arki doontaan. Wax biyo ah kuma dari doono. Alaabtani uma baahnaa xitaa talaagad. Maasha Allah, sidaas ayaan isugu soo dubariday. Inaba caadi maaha. Waa alaab la yaabay oo aada u qurux badan. Maasha Allah, sidaad ugu ekaanaysa ayaa kasii qurux badan. Waxaan idin leeyahay muhiimadda inaad caddaato maaha, laakiin muhiimaddu waa inaad dhalaasho. Caddaantu muhiim maaha, qofka Ilaahay siduu u sameeyey ayaa muhiim ah. Intaasina waa iga dardaaran. Halkan waxaan ku haystaa waa saliidda bunka ama saliidda kafayga, waa maydhan Marwo. Insha Allah ciddii u baahan commentiga ayay igala soo xiriiri kartaa sidaan u sameeyey iyo wixii aan ka sameeyey.
Inaba caadi maaha, waa saliideeduna aada iyo aada u tayo badan. Tanna malqacad aan buuxin ayaan kaga darsan doonaa, insha Allah. Intaas ayaan si fiican isu soo dhexgelin doonaa. Alaabtan waxaan rajeynayaa gabadh kasta oo walaashay ah oo wejiga dhibaato ka haysato, hadday tahay midmadow, hadday tahay xasaasiyad ama dhididka oo kale, inaba caadi maaha. Quraaradii aan ku shubanayay ayaan soo diyaarsaday, maasha Allah. In tallaagadu ma baahna alaabtani, tallaagadu ma baahna. Muhiimaddu waa inaad dhigato meel ku habboon. Inaba caadi ma aha. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabta. Markasta ducadiina iyo commentigiina waa ku mahadsantihiin. Garab istaagiinu waa noo muhiim. Waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaanba, aniga iyo inta kale reer YouTube waa ku mahadsantihiin sida noo garab taagantihiin. Waxaan idin leeyahay aad ayaan abaal idinkaga hayaa. Waan ku simayaa si ay quraaradu iigu wada qaado, maasha Allah. Alaabtani baan idinku waa Secret Beautiful. Waa alaab hadday tahay anti ager aan loo daba fadhiisan. Waa alaab hadday tahay whitening ama qurux ama dhalaal aan loo daba fadhiisan. Waa alaab hadday tahay howlyari iyo qarash yari aan cidi ku gaadhin. Waa wax gurigaaga yaala, waa waxaan dhibaato kuu keenaynin ama xanuun, ama haddaad weydo aan mushkilad badan kuu keenaynin. Waxaad ku bedelan kartaa wax kasta oo aad haysato. Qofkii aan saabuunta heli karin wuxuu ku bedelan karaa saabuun doofta ama ayay saabuunta kale isagu uu jecelyahay markaas, ama waxyaabaha uu wejiga ku dhaqdo. Alaabtan waxay ku siinaysaa fitamiinad fara badan. Bariisku fitamiinad fara badan ayuu leeyahay, anti ager fara badan ayuu leeyahay, antioxidant ayuu leeyahay. Vitamin C-ga cidna looga warami maayo, hadday daal tahay, hadday tahay madmadow, hadday tahay dayac, hadday tahay wejiga ku dhuuban oo ku bilaa hiliba, intaba wuu kaa caawinaya. Maasha Allah ayaad noqonaysaa. Waxaan leeyahay walaashayda igu xidhan ama walaalkayga igu xidhano, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwa Beauty and Sweet. Kaasi waa kaan wiigii hore samaystay. Asalkiisana waxaan ka samaystay kafey iyo boorash iyo huruud. Waad aragtaan, wuu dhammaada. Kii labaadna waa anigaas maanta diyaarsaday. Bishii hal mar ayaan saa samaystaa. Uma baahdo inaan suuqa aado oo waxaanan garanay soo iibsado. Walaalahay, meel kastaad joogtaan, markuu fideogan idin soo gaadho, like-ta iyo commentiga iyo subscribe-ka waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaana lilah.